Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay bangi cusub oo laga hirgeliyay magaalada Garowe, sida warkaasi uu inagu soo diray wariyaheena Siciid Taatiko.
Sombank oo ka howlgeli doona magaalada Tangarowe iyo qeybo ka mid a gobolada dalka ayaa waxaa daafurkiisa kasoo qeyb galay wasiiro ka tirsan Puntland, guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Maxamed Khaliif Nuur waa guddoomiyaha Sombank. Waxa uu sharaxaad ka bixinayaa shaqada uu bulshada u qaban doono bangigan cusub ee laga hirgeliyey magaalada Tangarowe.
Sombank haddaan taariikhda inaga sheekeeyo, shirkadda Tawakal ayaa iska leh, shirkadda Tawakal ayaa iska leh. Runtii markaan xawaaladda bilownay, fikirkeennii ama strategygeenni wuxuu ahaa inaan xawaaladda ugu wareegno bank. Bankina waa garanaysiinoo hadda meel aan bangi lahayn nolol kama jirto. Runtii dhaqaalaha adduunka ama dowladaha waxaa maaragtay marka laga hadlayo dhaqaalaha, qofku runtii hadduuna heli karin wax uu businesska ku bilaabo, ama ha ka qaato walaalkiis ama adeerkiis ha ka qaato, waa wax macnaha loo baahan yahay. Marka runtii waxaan ku jirnay xawaaladaha, khaasatan anigu waxaan ku jiray ninkii ugu horreeyey oo xawaalad ka fura Maraykankaan ahaa. 1992ga Maraykan galay, 94kiina xawaalad baan furay, ilaa haddana xawaalad baan ku jiraa. Marka maanta aad baan ugu faraxsanahay anoo jooga Garoowe inaan Sombank aan keennay, aanan ugu talagalnay macaamiisheennu, kuwa hadda nagu xiran iyo kuwa kaleba, inaan lacag ay ku maalgashtaan ganacsigooda, howlahooda ay ka helaan Sombank, saan rajeynaya insha Allah. Maanta waxaan u faraxsanahay oo aad ugu faraxsanahay inaan dhallinyaro Soomaaliyeed aan rajaynayo markay fikrad fiican noo keenaan inaan maalgelin doono insha Allah.
Cali Saciid oo ah madaxa qaabeynta Sombank ayaa isna munaasabadda ka hadlay.
Sombank marka waxyaalaha aan rabno marka inaan isku dayno inaan qabanno, haddii la yidhaahdo, oo qorshaha noogu jirto, waxaa ka mid ah construction finance wax la yidhahdo, waddanka inaan ka qayb qaadanno hal abuurka ama se dib u dhiska waddanka inaan ka qayb qaadanno, ha noqoto maaragtay waddooyin la dhisayo, ha noqoto maaragtay commercial business in small industry ha noqoto, wixii markaas aan u aragno dan guud iyo dan gaar labadaba inaan ka qayb qaadanno, oo markaas wixii markaa tabartayda aan ka qayb qaadanno. Waxaa ka mid ah ardada Soomaaliya. Saan la soconno, 70% waxa ay ka yar yihiin 30 sano. Ma aha maas la ilaawi karo ma aha. Iyo dhinaca maaragtay dumarka oo ah iyagana halboolaha waddanka, iyagana inay yihiin aan kor u soo qaad badan aan ku suubino dhinaca maaragtay micro finance.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda si wadajira usoo xiray guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Anuu shirkaddan Tawakal waxaan ahay macaamiisheeda muddo badanna hadda waan ka mid ahaa macaamiisheeda. Hadda ka hor waxaan daafuray T Plus oo ay keeneen dadka hadda isticmaalo baan ahay. Waxyaaba badan oo faa'iidaana waan ka helay, oo hadda markaan meelaha bannaanada aado meel walba lacagteeda waan isticmaali karaa. Runtii waxyaabaha aan aadka ugu begabay, waxaad moodaa bangiyadu inay hadda qaabkay wax u qaabayeen ay tahay inay dadka wax haystoon wax siiyaan, wax maahiyaan, laakiin dadkii badnaa oo shacabka ahaa, annagu shacabkaan matelaa, iyaga aanu qaribaynaa oo hadlaynaa, dadkii maaska ahaa oo badnaa inaanay u diyaarin inay wax amaahiyaan. Macnaha dee waa dadkay ka mid yihiin, laakiin qaabka ay rabaan in wax lacagta loo bixiyo inaanay qaab dadkaasi ay ka bixi karaan. Waayo hadda markaan xoogaa amaahdo oo ama qofka miskiinka xoogaa amaahdo, la yidhahdo bishii 1500 bixi, 1500 haddaan haysto maxaan baa amaahda ku fulaya? Belwal haddaan 1500 helaya maal iska daayo, maxay anfacaysaa? Oo waxaan rabaa qofka inaad dadka waqtiga u kordhisaan, talada anuu soo jeedinayo, si dadkii haddeer uu expertuu ka hadlayay ay kor ugu soo kacaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in bangigan Tawakal aynu maanta ama Sombank baa tirahaan aan furo, aan ka soo qayb galo. Waa wax inoo soo kordhay weeye, aad baan ugu faraxsanahay. Waxyaabaha ay hadda inaga siiyeenna waa waxyaabo dhaxalgala, iyana waa wax inoo soo kordhay.
Sadi Cali Cali Nuur Taatiko, SBC, Garowe.